إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى waxaynu kelmado ka odhan doonaa mowduuca annifaaqu anwaacuhu wa aahaaruhu wa adraaruhu fii dawi alkitaabi wasunna. Munaafiqnimada noocyadeeda, raadadkeeda, dhibaatooyinkeeda, sida ku sugan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa majliskii labaad ee mowduucan aynu kaga warranno. Mar hore waxaa laga warramay mowduucan ahmiyadiisa, waxaa laga warramay oo kale qeexidda nifaaqa, noocyada nifaaqa, oo waxaa la tilmaamay inuu nifaaqu u qeybsamo laba: nifaaq la yidhaahdo annifaaqu alictiqaadiyu, nifaaq caqiidada loo tiiriyey, nifaaqaasoo nifaaq weyn ah oo qofku diinta kaga baxay uu ku gaaloobayo, iyo nifaaqaa ka waabsan oo laftiisu ah min kabaa'ir dunuub. Waxaana lagu sheegay noocyadiisu inay yihiin shan nooc. Nooca koowaad, qofku hadduu warramaba inuu been sheego, balan hadduu qaadaba inuu ka baxo, hadduu doodo in doodaasi dembi ay geliso, hadduu ballan qaado inuu ka baxo, haddii la aaminana inuu khiyaameeyo. Qofka intaasoo dhammaystiran ku sifaysnaadaa waa munaafiq kaamil oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaynu sheegnay aayaad iyo axaadiis wixii ku soo arooray mowduuca ee nifaaqa ka digaya. Sidoo kale sifaadka munaafiqiinta duuduuban iyo iyagoo mufasal oo kala dhigdhigan waynu tilmaannay. Waxaa kaleynu sheegnay faa'iidada in munaafiqiinta laga warramaa ay leedahay. Maxaa faa'iide inoogu jira munaafiqiinta inaynu ka warranno? Faa'iidadaynu ka helaynaa maxay tahay? Waxaanaynu ku tilmaannay fawaa'idda laga helayay inay ka mid tahay, marka ugu horreysa warramitaan laga warramayo, inay tahay nicmo Ilaahay uu ina siiyey markuu inaga badbaadiyey nifaaqa ictiqaadiga ah. Sidoo kale in muuminiintii loo hanjabayo, looga digayo, loo goodinayo inay nifaaqa ku dhacaan. Sidoo kale muuminiinta in lagu boorinayo inay Ilaahay run u sheegaan oo ay ka run sheegaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray fartoomidiisa iyo wuxuu ka reebay ka reebtoonaanteeda. Sidoo kale waxaynu sheegnay furuuqda u dhaxaysa nifaaqa akbarka ah, munaafiqnimada weyn oo kufri caloolaad ah, iyo nifaaqa yar. Waxaa kaleynu sheegnay inay bidcadu tahay meelaha loo filaanka u ah nifaaqa. Waxaa kaleynu sheegnay in fara badanoo islaamnimo abtirsanaysaa in nifaaqu ku jiro. Waxaa kaleynu sheegnay rawaafidda nimanka la yidhaahdo shiicada ahi inay yihiin munaafiqiinta ugu waaweyn. Waxaa kaleynu sheegnay mar kasta oo qofka qalbigiisa nifaaqu ku siyaado in qalbigiisu uu madoobaanayo oo madowga qalbigiisa ku dhacaya uu siyaadayo o uu kordhayo. In sha Allahu tacaala waxaynu maanta wax ka odhan doonnaa qeybtii labaad, waxaana aynu ku bilaabi doonnaa munaafiqiintii wakhtigii rasuulka joogay calayhi salaatu wasalaam iyo munaafiqiinta hadda jooga. Waxa shar badan munaafiqiinta hadda joogta. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah, qaala Xudayfatu bnu al-Yamaan radia allahu canhu: almunaafiquuna alyowma sharu min almunaafiqiina cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama. Qiila: walima dalika? Qaala: liannahum kaanuu yusiruuna nifaaqahum wa hum alyowma yuclinuun. Wuxuu yidhi Xudayfa yidhi.
Munaafiqiintu maanta way ka shar badan yihiin munaafiqiintii wakhtigii rasuulka jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi, oo waayo? Waxa uu yidhi, munaafiqiintii wakhtigii rasuulka joogay calayhi salaatu wasalaam munaafiqnimadooda way qarsan jireen, kuwan maantu laakiin way muujisanayaan. Majmuucu fataawaha mujalladka shanaad safxadda 547 buu hadalkaa ku sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Ahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuunbay u qeybsamayeen saddex qolo un, qolo afraad mabay jirin. Ama mu'min buu ahaa qofku, ama munaafiq buu ahaa, ama gaal buu ahaa. Markuu rasuulku ka soo hijrooday magaalada Maka ee magaalada Madiine uu yimid bay dadku sidaa u qaybsameen. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: fainahu min xiini haajara annabiyu sala allahu calayh wasalama saara annaasu halaathata asnaaf. Wakhtiguu rasuulku ka soo hijrooday magaalada Maka ee Madiine u hijrooday, dadku saddex qolay noqdeen: imaa mu'minun, qof mu'mina, wa ima kaafirun mudhirun lilkufri, iyo qof gaaloo gaalnimo muujisanaya, wa imaa munaafiqun, ama qof munaafiqa. Bikhilaafi maa kaanuu wahuwa bimakka, taasi waxay khilaafsantay wakhtiguu rasuulku Maka joogay. Fainahu lam yakun hunaaka munaafiqun, munaafiqma muu joogin Maka. Walihaada qaala Axmed bnu Xambalin wagayruh, sidaa awgeed ba Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkii waxay idhaahdeen: lam yakun min almuhaajiriina munaafiqun, muhaajiriintii rasuulka la soo hijrootay munaafiq kuma jirin. Wa inamaa kaana annifaaqu fii qabaa'il alansaar, munaafiqiintu wuxuunbay ka mid ahaayeen qaar ku jira qabaa'ishii Ansaar. Fa ina Makata kaanat lilkufaari mustawliina calayha, waxay ahayd Maka meel ay gaaladu haystaan oy awood ku leeyihiin. Falaa yu'minu wayuhaajiru ilaa man huwa mu'minun, muu iimaan lamu imanayn, rasuulka muu rumaynahayn, manuu soo hijroonahayn qof mu'mina mooyaane. Laysa hunaaka daacin yadcuu ila annifaaq, wax munaafiqnimo ugu yeedha qofka mabay jirin buu yidhi. Waalmadiinatu aamana biha ahlu shawkati fasaara lilmu'miniina biha cizun wamanacatun bilansaari. Madiinana dadkii awoodda lahaabaa rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii Madiinada yimid waxay noqdeen dadkii muslimiinta ahaa qaar le awood iyo sharaf, ansaartii rasuulka sala allahu alay wasalam u nusraysay ku noqdeen. Faman lam yudhir iliimaana aadowhu, qofkaan iimaan muujisan way dhibi jireen dadku. Faاxtaaja almunaafiquuna ilaa idhaari aliimaani maca ana quluubahum lam tu'min, waxay u baahdeen markaa munaafiqiintii inay iimaan muujistaan iyadoo qalbiyadooda aanu iimaanba degin. Majmuuc Fatawa mujallad 7 safxadda 200 ilaa 201. Waxaa kaloo ku tilmaamay hadalka hadal u dhow Majmuuc Fataawaha mujalladka 35aad safxadda 65. Munaafiqiintu ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam way ku dhex jirayaan, iyagoo islaamnimona muujisanaya, iimaanna muujisanaya, gaalnimona qarsanaya. Sidoo kale iyadoo nifaaqii asqarka ahaa ama nifaaqii camaliga ahaa ay ku sifaysan yihiin qaarkood way joogayaan ilaa qiyaami saaca. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: waalmunaafiquuna maa zaaluu walaa yazaaluuna ilaa yowmi alqiyaama. Munaafiqiintu kamay zuulin oo kamay tegin, kamay reebtoomin nifaaqa, kamana reebtoomayaan ilaa qiyaamuhu dhacayo. Majmuucu Fataawa mujalladka 7 safxadda 212. Qofka muslimka ah ee Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee kitaabka Qur-aanka rumeeyey, iyo qofka gaalka ah waxaa lagu kala saaraa oo lagu kala gartaa runta, runtaa kala saaraysa. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenta waxa abuurta oo been abuurka lagu yaqaanaa kuwa aan aayaadka Ilaahay yaqiinsanayn een rumaysnayn, iyagaana beenaalayaal ah. Wuxuu yidhi Abubakar radia allahu canhu: iyaakum waalkadiba fainahu yujaanibu aliimaan. Waxaan idinka digayaa beenta, beentu iimaankay ka dheer tahay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: waasidqu walikhlaasu humaa fi lxaqiiqati taxqiiqu aliimaani waalislaami, faina almudhiriina lilislaami yanqasimuuna ilaa mu'minin wa munaafiqin, waalfaariqu bayna almu'mini waalmunaafiqi huwa asidqu, faina asaasa annifaaqi aladii yubna calayhi huwa alkadib. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, runta iyo camalkoo Ilaahay loo badhax tiraa waa labada arrimood ee sida dhabta ah iimaanka ka run sheegayo qofku hadduu la yimaado. Sidoo kale islaamnimada, dadka islaamnimo muujistay labun bay u kala baxaan, qof mu'mina iyo qof munaafiqa. Waxa kala saaraya qofkii mu'minka ahaa iyo qofkii munaafiqa ahaana waa runta buu yidhi, waayo seeska nifaaqa lagu dhisee lagu dulbineeyaaba waa beenta buu yidhi raximahullah. Majmuuc Fatawa mujallad 10 safxadda 11 ilaa 12. Kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka laga soo heli maayo Dadka islaamnimo muujisanaya inay laba un u qaybsamayaan mooyaane, ama mu'min ama munaafiq. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah: walaysa fi lkitaabi wasunnati almudhiruuna lilislaami ilaa qismaan. Kitaabkii sunnaha laga soo heli maya dadka islaamnimo muujistaa inay laba yihiin mooyaane, mu'minun mu'min aw munaafiqun ama munaafiq. Falmunaafiqu fi darki alasfali min annaar, munaafiqu dabaqa ugu hooseeya naartuu gelayaa. Walaakharu lmu'minu, ka labaadna waa muuminka buu yidhi, oo isagu dee jannuu gelaya. Ilaahay naga dhigo kuwa janno gala. Majmuuc Fataawa, mujalad 10aad, safxadda 217. Munaafiqu lagama maarmaan waxa ah, qofka munaafiqa ah waxaa lagama maarmaan ah wuxuu qarsanayo ee qalbiga uu ku haystaa mararka qaarkood inay ka soo butaacaan oo carabkiisa ama afkiisa ay ka soo baxaan. Qalbiga gaalnimada uu ku haysta ee ugu jirtaa mararka qaarkood way ka soo baxaysaa isagoon filayn ama isagoo filaya oo qasdiya labadaba. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: falmunaafiqu laabudda an yudhira fii qowlihi wa ficlihi maa yadulu calaa nifaaqihi wamaa admarahu, kama qaala Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu: maa asara axadu sariiratan ilaa adharaha allahu calaa safaxaati wajhihi wa falataati lisaanihi. Majmuuc Fatawa, mujallad 14aad, safxadda 110. Wuxuu yidhi munaafiqu lagama maarmaan waxa ah inuu caddeeyo oo Ilaahay uu ka soo saaro hadalkiisa iyo dhacdooyinkiisa wax ku tusa waxyaabuhu qarsanaya nifaaqa ah ee qalbiga ugu aasan. Siduu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan: Qof ma muujisto wax uu qarsanayo munaafiqnimo ah ilaa waxay ku muuqataa waxyaabahaasi hadallada carabkiisa ka soo dhacaya iyo qaabkuu yaallo qofkaasi. Waxaa kaloo uu ka warramay imaamka la yidhahdo Ibnulqayim raximahullah, kitaab la yidhaahdo Sifaat Almunaafiqiina uu leeyahay, safxadda 21aad. Waxa nifaaqu uu ku baxo ama munaafiqnimadu qalbiga waxay ugu beerantaa waa laba sifo. Sifada koowaad waa beenta, sifada labaadna waa istusnimada. Waxaa kaloo uu sheegay labadaa sifo labada ilood ay ka cabbaanee waraabiya inay kala yihiin cilmi la'aan iyo go'aan yaraan. Kadib wuxuu yidhi: faidaa tamat hadihi alarkaanu alarbac istaxkama nabaatu nifaaqi wa bunyaanuhu. Haddii afartaa rukni la helo, waa beentii iyo istusnimadii, cilmi la'aantii iyo go'aan darradii, haddii afartaa la helo, wuxuu yidhi wuu sugnaanayaa, wuu baxayaa geedkii munaafiqnimadu, dhiskiisuna wuu adkaanaya. Ilahay bay kama egelna nifaaqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii wakhtigii rasuulka joogtay calayhi salaatu wasalaam wuu ceebeeyey, wuu dhaleeceeyey, munaafiqnimaday qarsanayeenna dibaddu u soo saaray. Waxaana inoo caddeeyey ta aayaad fara badan oo Qur'aana, culimmaduna taa bay ka warrameen. Waxaa Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala sirahoodii waxay qarsanayeen, arrimahoodii muslimiinta ay rabeen inay ku kaarteeyaan ama ku khaldaan ama ku siraan, Ilahay baa ka warramay. Suuradda ugu weyne ka warrantay sifooyinkoodu waa Suuratu Albaqara. Waxaa lagu furfurtay mu'miniinta aayaad ka warramaya, waxaa lagu xigsiiyey aayado gaalada ka warramaya, kadib waxaa laga warramay aayado nifaaqa ka warramaya. Waxaa ugu fara badnaa aayadaha munaafiqiinta laga warramay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: waqad hataka Allahu subxaanahu astaara almunaafiqiina wakashafa asraarahum fi lqur'aani wajalla licibaadihi umuurahum liyakunuu minha wamin ahliha calaa xadarin. Wadakara طawaa'ifa alcaalami ثلاثة في أول suurati albaqara: almu'miniina walkufaara walmunaafiqiin. Fadakara fi lmu'miniina arbaca aayaatin وفي الكفار آيتين وفي المنaafiqiina 13 آية لكثرتهم وعموم الابتلاء بهم وشدة فتنتهم على الإسلام وأهله، فإن بلية الإسلام بهم شديدة جدا لأنهم منصوبون إليه وإلى نصرته وموالاته وهم أعداؤه في الحقيقة. Kitaabka Sifaat المنaafiqiin safxadda afraad. Waxau yidhi Ibnulqayim raximah ullah: Ilaahay wuxuu ku jeexay daahiyadii munaafiqiinta Qur'aanka, sirahoodiina waa fashiliyey, addoomihiisana uu u muujiyey si ay uga digtoonaadaan nifaaqii ehelkiisaba. Waxaanuu Ilaahay sheegay saddexda kooxood ee caalamka jooga, gaalada iyo mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Waxaanuu Ilaahay ku sheegay mu'miniinta Suuratulbaqara afar aayadood. Waxaa kaloo uu ku sheegay gaalada laba aayadood, munaafiqiintana wuxuu kaga warramay 13 aayadood. Dhibaatadooda oo fara badan, fitnadooda iyo imtixaankooda fara badan, iyo dadka muslimiinta dhibkay ku hayaan oo aad u daran, waayo muslimiin baa lagu tirinaya, islaamnimaa lagu tirinaya, inay muslimiinta xidhiirinayaan baa lagu tirinaya, iyagoo cadow u ah muslimiinta. Waxaa kaloo uu ka warramay Ibnulqayim raximahullah dadka qaarkooda ooya ama masaajidda ka ooya ama muxaadaraadka ka dhex ooya amaba meelaha kale ka ooyo diinu abtirsada.
In oohintoodaasi ay noqon karto oohintii munaafiqiinta. Waxaanuu sheegay oohin la yidhaahdo bukaau nifaaq inay jirto. Wuxuu yidhi isagoo qeexaya oohinta noocaas oo kalea: bukaau nifaaqi huwa an tadmaca alcaynu waalqalbu qaasin fayudhiru saaxibuhu alkhushuuca wa huwa min aqsa annaasi qalba. Wuxuu yidhi oohinta munaafiqiintu waa inay indhuhu ilmeeyaan qalbigii oo qalalan, oo qofkii ooyaya uu khushuuc muujisto isagoo khushuucda aad iyo aad uga fog. Kitaabka Zaadulmacaadka mujaladka waa safxadda 178 buu kaga warramay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dadka muslimiinta ahi inay nifaaqa iyo munaafiqiintaba necbaadaan, aad iyo aadna uga fogaadaan, waa inta laga rabo. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood qofku inuu xanaaqo oo qof kaloo muslima uu ku sheego munaafiq inuu yahay, isagoon kibir iyo xadgudub ugu sheegayne. Mararka qaarkood inuu diinta u xanaaqay ama khalad qofkaas uu ku dhacay intuu ku xanaaqay inuu ku wadhaa qof kale laga yaaba munaafiq iyo xumi. Taasi haddii qofka aanay hawa ku kalifayn oo Ilaahay dartii kelmadda uu idhaahdo, kelmaddu waa khalad inuu ku idhaho qof mumina munaafiq, laakiin kelmaddaa looma qabanayo, waa laga cafinaya haddii Ilahay dartii ay ka ahayd. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: alrajulu ida nasaba almuslima ila alnifaaqi waalkufri muta'awilan wagadaban lilahi walirasuulihi walidiinihi la lihawaahu waxadihi fainahu laa yakfuru bidalika bal laa ya'hamu bih bal yuthaabu cala niyatihi wa qasdihi, wahada bikhilaafi ahli alahwaa'i walbidac fainahum yukafiruuna wayubadicuuna limukhaalafati ahwaa'ihim wanixalihim wahum awlaa bidalika miman kafaruuhu wabadacuuhu. Zaadulmacaadka mujaladka saddexaad safxadda 372. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, qofku haddii qof kale uu u tiiriyo munaafiqnimo, munaafiqnimo ku gano oo uu ku leeyahay hebelow munaafiq baa tahay, haddii uu Ilaahay dartii hadalkaa u idhaahdo, rasuulkii sala allahu calayh wasalam isagoo u cadhooday u idhaahdo, diinta isagoo u cadhooday uu idhaahdo, isagoon hawadiisa iyo dheeftiisa u odhanin, ku gaaloobi maayo buu idhi, kuma dembaabayo buu idhi, iska daaya, waa lagu abaalmarinaya niyaddiisaasuu yidhi. Taasi waxay khilaafsantay dadka ahlulbidaca ah oo dadka gaalaysiiya oo dadka bidca ku xukmiya, hawadooda iyo diintooday khilaafeen. Zaadulmacaadka mujaladka saddexaad safxadda 372. Haddaba haddaynu ogaanay arrimaha aynu tilmaannay ahmiyaddooda ama qiimahooda, dhibaatooyinka munaafiqnimadu ay leedahay aynu wax ka mida tilmaanno. Waxa ugu horreeya nifaaqa weyn cidduu ku sugan yahay cabsi baa lagu soo dejiyey, way cabsanayaan mar walba. Ilaahay baa yihi: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina allaha mukhrijun ma taxdaruun. Ilaahay wuxuu uhi waxay ka digtooyin munaafiqiintu in lagu soo dejiyo suurad ka warramaysa qalbiyadooda waxa ku sugan. Waxaad tiraa dheeldheelaya, Ilaahay wuu soo saari doonaa waxaad ka digtoon tihiin. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo kasta dhakadooday u malaynayaan, wax kastoo dhaca in iyaga loo jeeday moodayaan, waa baqanayaan, fulaynimaa lagu salliday, waa fulay. Nifaaqa weyn cidda ku sugani waa cid Ilaahay uu nacdalay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walacanahum allahu walahum cadaabu muqiim. Allah nacdalay, cadaab daa'imana way leeyihin. Markuu Ilahay yidhi: wacad allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannama khaalidan fiiha hiya xasbuhum, Ilahay wuxu uhi walacanahum allah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain lam yantahi almunaafiquun ilaa qowlih malcuuniin. Wuxuu Ilaahay sheegay in la nacdalay nimankii munaafiqiinta ahaa. Waxaa kale oo dhibaatooyinka nifaaqa weyn uu leeyahay ka mid a inuu qofkii diinta islaamka ka saarayo oo uu ku gaaloobayo. Waxaa kaloo dhexal siinayaa naarta halka ugu hooseysa inuu ka gelayo. Ilaahay baa yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu waxay ka gelayaan naarta derajada ugu hooseysa, cid ka hooseysa ma jirto. Waxaa kaloo uu keenayaa nifaaqii akbarkaha inaan loo dembi dhaafin ciddii ku sifaysnayd. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqa ila dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada wa kaana dalika cala allahi yasiira. Ilaahay wuxuu ihi kuwii gaaloobay ee dulmiga la yimid Ilaahay uma dembi dhaafayo, waddana ku hanuunin maayo, waddada jahannamo mooyaane. Jahannamu baa lagu hanuuniya waddadeeda, way ku waarayaan, weligoodna ka bixi maayaan. Taasina Ilahay way u fududay. Nifaaqa weyn wuxuu u waajibinayaa qofkii la yimid inuu naar galo. Ilaahay baa yidhi: in allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ilaahay wuxuu ku ururinayaa oo isku keenaya gaaladii iyo munaafiqiintii cadaabta jahannamo dhexdooda isku keenaya. Sidoo kale nifaaqa weyn ictiqaadiga ah qofka la yimaada oo kufri caloolaadka naartuu ku waaraya waaritaan aanu weligii ka baxayn, marna lagama yaabo inuu ka soo baxo. Ilaahay wuxuu wacada allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuu ballan qaaday Wuxuu ugu goodiyey munaafiqiinta ragga ah iyo munaafiqaadka dumarka ah iyo gaaladaba naarta jahannamo inay gelayaan oo ku waarayaan. Sidoo kale nifaaqii ictiqaadiga ahaa ama kufr caloolaadkii addoonka la yimaada inuu Ilaahay naar kaga tago ayay taasi keenaysaa. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhuuna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii kufri caloolaadka ku dhacay ragga ahaa iyo kuwii dumarka ahaa iyagaa is ah, xumaanta isfaraan, wanaagga iska reebaan, gacmahooday qabsaana, waa bakhayliin, Ilaahay bay iloobaan, Ilaahayna wuu ka tagaa, naar buu kaga dhex tagaa. Munaafiqiintu waa faasiqiin buu Ilaahay yidhi. Sidoo kale kufri caloolaadkii ama munaafiqnimadii caqiidada galaysay ee weynayd qofkii la yimid camaladiisoo dhan way burburayaan. Wax kastoo camaluu qabtay, hadduu qof sadaqa siiyey, hadduu qof guri u dhisay, hadduu masaajid dhisay, hadduu cilmi cid baray, qofkii kufri caloolaad ku dhacay camaladiisii oo dhan waa la baabiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Wma manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Ilahay wuxuu ku uhi munaafiqiinta: ama bixiya xoolihiinna idinkoo ogol ama idinkoo karaahiyeysanaya bixiya, Ilaahay idinka aqbali maayo. Waxaad ahaydeen qaar taacadii Ilaahay ka baxay oo weydaartay. Ilaahay wuxuu yidhi umay diidin in laga aqbalo waxay bixinayeen mooyaane inay gaaloobeen, Ilaahay ka gaaloobeen, rasuulkii ka gaaloobeen. Salaadana ma yimaadaan meelaha lagu tukanayo iyagoo caajisan mooyaane, mana bixiyaan iyagoo karaahiyeysanaya mooyaane. Sidoo kale kufri caloolaadka ama gaalnimada weyni, qofka munaafiqa ee nifaaqa ku sifaysan ama gaalnimada caloosha ku sifaysan, maalinta qiyaame nuurkii way ka bakhtiinaysaa wax lagu arkaya jidka siraad lagu mariyey. Ilaahay wuxuu yihi: yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Ilaahay wuxuu ihi maalinta qiyaame waa maalinay odhan doonaan raggii iyo dumarkii kufri caloolaadka ku sugnaa dadkii mu'miniinta ay ku odhan doonaan nuurkiinna aad la iftiinsaneenna suga, oo ay ku odhan doonaan dadka mu'miniintu dib u noqda, xaggaa dambe nuur ka raadiya. Kadib Ilaahay wuxuu idhi gidaar baa la dhex dhigayaa labadooda, xaggiisa gudaha ee hoose ee mu'miniintu marayaan naxariisay tahay, xagga sare ee muuqata ee munaafiqiintu ay marayaanna ay cadaab tahay. Gidaarkaasaa la dhex dhigaya oo lagu jaraya. Sidoo kale gaalnimadii weynayd qofkii ku sifaysnaa, nifaaqii weynaa ama kufr caloolaadkii qofkii ku sifaysnaa loo ducayn maayo, laguna tukan maayo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billaahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Ilaahay wuxuu yidhi ha ku tukanin, ducana waa lagu fasiri karaa, ha u ducaynin mid dhintay oo munaafiqiinta ka mida, qabrigiisana ha istaagin. Ilaahay bay ka gaaloobeen, rasuulkiisay ka gaaloobeen, waxaanay dhinteen iyagoo daacadii Ilahay ka baxay. Kufri caloolaadku wuxuu sababaa adduunyadii aakhiraba qofka in la cadaabo, xataa adduunyada xoolihiisa lagu cadaabaya. Ilaahay baa yidhi: falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu yidhi yay ku yaabgelin xoolahooda iyo ubadkoodu. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku cadaabo nolosha adduunyo, sidoo kale ay nafahoodu tagaan iyagoo gaalo ah. Dadka ku dhacay gaalnimo caloosha ku dhaco, nifaaqa kufri caloolaadka qofka ku dhacaa, haddii uu islaamnimo muujisto gaalnimona uu qarsado, marka ugu horeysa dee dhiiggiisa lama daadin, islaamnimada uu muujistay dhiiggiisa ilaalinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin baa la joogay nifaaqood ictiqaadi uu yahay ama kufri caloolaad ku dhacay. Markii lagu yidhi dilna, rasuulku wuxuu yidhi aan lagu sheekaysan Nebi Maxamed asxaabtiisii laynaya. Marka qofka ku dhaca nifaaqa ictiqaadiga ah dhiiggiisi waa la nabadgelinaya, xoolihiisina waa loo nabadgelinaya. Muujisashada uu muujistay islaamnima ilaalinaysa. Nifaaqa yar isaga waa nifaaq camaliga, iimaanku daciifiyaa. Qofka u saaxiib ahna waxaa laga yaabaa inuu cadaab iyo naar ku galo. Sidoo kale nifaaqa asqarkii wuxuu qofku halis u yahay inuu naar u jiido oo naaru ku galo. Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa in yar mas'alo ay culimmadu ku magacaabeen ama ku sunteen azandaqa. Zandaqadu haddii la yidhaahdo Azandaqa qofka waxaa lagu odhanaya ku sifaysan azindiiq, iyadoo zaa'ida la hoos dhigay. Waxaanay culimmadu sheegeen inuu yahay qofka islaamnimona muujista, gaalnimona qarsada. Waxaa dhici karta inuu diin kale aaminsan yahay oo muslimiin uu dhex joogo, ama kiristan weeyanba waa yahuudi, islaamnimu muujisanaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu dafirsan yahayba Ilaahay jiritaankiisa iyo maalinta qiyaame soo saarka la isa soo saarayo, muslimiintana uu ku dhex jira, islaamnimuu muujisanaya. Waxaa laga yaabaa inuu dafirsan yahay uu ka gaaloobay camalada wanaagsan ee saalixa ah. Intaaba waxaa la odhanaya waa zindiiq qof ku sifaysan. Maantana waa u fara badan yihinba qaar ka soo noqday Suudaantaas oo meelaha Suudaan intay jaamacada tegin wax soo barbartay, waxaabay ka shakisan yihinba jiritaanka Ilaahay, salaadahay ka shakisan yihiin qaarkood, ducadan la ducaysanayay qaarkood ka shakisan yihiin. Qaarkood waxaabay ku leeyihin Ilaahay roobka uma keenaba, roobka isagaa iska yimaadaa. Af Soomaaliga ku hadlayan, Hargeysay kula degan yihiin, waa zanaadiqa. Hadal aad u qiimo badan buu Sheikhulislaam Ibn Taymiya ka yidhi. Wuxuu yidhi: azindiiqu fii curfi haulaai alfuqahaa huwa almunaafiqu aladi kaana cala ahdi nabiy sala allahu calayh wasalama, wahuwa an yudhira alislaama aw yubtina gayrahu, sawaء abطana diinan min aladyaani kadiini alyahuudi waannasaara aw gayrihim, aw kana mucailan jaaxidan lissaanici walmacaadi walacmaali asaalixati. ومن الناس من يقول الزنديق هو الجاحد المعطل، وهذا يسمى الزنديق في اصطلاح كثير من أهل الكلام والعامة ونقلة مقالات الناس، ولكن الزنديق الذي يتكلم الفقهاء في حكمه هو الأول، لأن مقصودهم هو التمييز بين الكافر وغير الكافر والمرتد وغير المرتد ومن أظهر ذلك وأسره. وهذا الحكم يشترك فيه جميع أنواع الكفار والمرتدين وإن تفاوتت درجاتهم في الكفر والردة، فإن الله أخبر بزيادة الكفر كما أخبر بزيادة الإيمان بقوله: إنما النسيء الزيادة في الكفر. Wuxuu yidhi qofka zindiiqa la yidhaahdaa curfiga fuqahada ama culamada fiqigu sidaa u yaqaanaan waa munaafiqii wakhtigii rasuulka joogay calayhi salaatu wasalaam, waana inuu muujisto islaamnimo, gaalnimona uu qarsado, amaba diin ha qarsado kale oo diimaha ka mida sida yuhuud iyo kiristanka, ama ha noqdo qof mucadiloo Ilaahayba dafirsan, ama ha noqdo qof qiyaamaha dafirsan, ama ha noqdo qof camalada wanaagsan dafirsan. Dadka waxaa ka mida mid odhanaya zindiiqu waa qofka jaaxidka ee mucadilka ah. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, waana ka lagu magacaabo in fara badan hadallada dadka mutakalimiinta iyo dadka wararka soo rar ee culimmada ka warranta firaqa iyo wixii la mid ah. Laakiin zindiiqa fuqahadu ay ka warramayaan buu yihi, xukunkiisa ay sheegayaan waa ka koobaadoo waa ka islaamnimona muujista, gaalnimona qarsada buu yidhi. Waayo ujeeddadooda waxay tahay buu inay kala saaraan gaalka iyo gaalka ka u eeg oo isaguna murtad iyo wixii la mid ah oo islaamnimona muujisanaya wuxuuna qarsanaya buu yidhi. Xukunkaana way wadaagaan buu yidhi gaalada dhammaantood iyo dadka diinta ka baxay, haba kala duwanaato darajada gaalnimadoodu iyo riddadoodu. Ilaahay wuxuu ka warramay inay gaalnimadu siyaado sida iimaanku u siyaado. Qofku wuxuu ku sifaysnaan karaa kufri mujarad ah iyo kufri masiid ah, siduu Ilaahay buu inama nasiibu ziyaadatu fi lkufri. Bilihii xurmada lahayn xurmada laga qaado lagu siiyo, bil kaloo xurmo lahayn xurmadii la siiyaa, gaalnimadu bay u siyaadinaysaa buu yidhi. Hadal aad iyo aad u dheer buu kaga warramay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mas'alada. Waxa uu yidhi dabadeeto: fahada aslun yanbagii macrifatuhu fainahu muhimun fi hada albaab. Asalkaasi waa asal aynala habboon tahay, nala gudboon tahay inaynu ku baraarugnaa, waayo waa muhim baabka markaan joogno buu yidhi. Faina kaiira miman takallama fi masaa'il aliimaani waalkufri litakfiiri ahli alahwaa'i lam yalxaduu hada albaaba walam yumayizuu bayna alxukmi aldaahiri waalbaatini, maca ana alfarqa bayna hada wa hada haabitun binusuusi almutawaatirati walijmaaci almacluum. Wuxuu yidhi in fara badanoo ka mida culimmada ka warrantay masaa'isha gaalaysiinta iyo iimaanka, masaa'il asmaa walaxkaam, ee gaalaysiye qaar ahlulahwaa ka midii waxaanay eegin buu yidhi baabkan, waxaanay kala saarin xukunka muuqdiyo ka qarsoon buu yidhi, iyadoo taasi ay ku sugan tahay ijmaac iyo nusuus mutawaatiro ah oo la wada garanayo. Bal huwa macluum bilidiraari min diin islaam, waaba shay qof kasta oo iska garanayo inay kala duwan yihiin. Waman tadabbara hada, qofka taa u fiifiirsada buu yidhi, calima wuxuu ogaanayaa ana kaiira min ahli ahwaa'i walbidaci, in fara badanoo ka mid dadka hawadii bidcada saaxiibka ah, qad yakuunu mu'minan mukhti'an jaahilan daalan can bacdi maa jaءa bihi rasuulu sala allahu caleyh wasalama. Waxaa laga yaabaa inuu noqon karo qof mu'min oo khaldamay oo jaahila oo lumay oo Nebi Maxamed wixii uu la yimid wax ka mida ka lumay. Waqad yakuunu munaafiqan zindiiqan yudhiru khilaafa maa yubtinu. Waxaa laga yaabaa oo kale inuu noqdo qofkii ahlbidac ahaa qof zindiiqa oo gaal ah oo munaafiq oo nifaaqnimo qarsanaya. Majmuuc Fatawa mujallad 7 safxadda 471. Waxay tahay mas'alada kale, munaafiqu towbad ma leeyihin? Qofka ku dhacay Nifaaqii ictiqaadiga ahaa ama kufri caloolaadkii talo ma toobad keeni karaa? Culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qowlka koobaad, culimmada qaar waxay dhaheen toobad lagama aqbalayo si kasta hadduu toobad keeno, waayo qof lagu kalsoonaan karaba maaha. Maantuu odhanaya waan toobad keeni, haddana berri buu gaaloobaya, waayo shaygan uu ku dhacaya waa shay qalbigiisa ku tacalluqa, markaa ma aqbalayn, waa la dilayaa. Culimada qaarna waxay idhahdeen may, toobaddiisa waa la aqbalayaa, toobaddiisu saxiix bay noqonaysaa hadduu islaaxo oo uu hagaago. Waana qowlka uu tilmaamay Ibnu Cuthaymiin markuu sharaxay caqiidata Safaariniya, mujalad koobaad, safxadda 385 ilaa 86. Hadal aada u dheer buu ku leeyahay, qofkii rabo uu noqon karaa. Waxaynu akhrinaynaa hadalka Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: وأما قتل من أظهر الإسلام وأبطن الكفر منه وهو المنافق الذي تسميه الفقهاء الزنديق، فأكثر الفقهاء على أنه يقتل وإن تاب، كما هو مذهب مالك وأحمد في أظهر الروايتين عنه وأحد القولين في مذهب أبي حنيفة والشافعي. Wuxuu yidhi in la dilo ka gaalnimo qarsada, islaamnimona muujista, in la dilaa, waana kay fuqahadu u yaqaanaan zindiiqe. Fuqahada badankoodu waxay qabaan inay tahay arrin saxa in la dilaa, haba toobad keene. Siduu Maalik sheegay, Axmedna uu sheegay riwaayadiisa ta ugu muuqashada badan, waana labada qowl ee laga soo raro Abi Xaniife iyo Shaafici, bimacnaa laba qowl bay leeyihin, labadaa qowl mid ka mida weeyaan buu yidhi. Waman kaana daaciya minhum ila adalaali laa yankafu sharuhu ilaa biqatlihi qutila aydan. Wuxuu yidhi qofka baadi ku baaqaya ee aanu sharkiisu ku istaagayn in la dilo mooye, kaana waa la dilayaa buu yidhi. Waidaa adhara tawbata wain lam yuxkam bikufrihi kaa'imati arafdi aladiina yudiluuna annaasa, kama qatala almuslimuuna Ghaylaan alqadariy waljacd bni Dirham waamhaaluhuma min adducaati, fahada adajaalu yuqtalu mutlaqan, wallahu aclam. Wuxuu yidhi qofka isagu hadduu toobad muujista buu yidhi, yaan la xukminba inuu gaal yahay, sida raafidada kuwaasoo dadka luminaya, waa la dilayaa buu yidhi, say u dileen muslimiintu Khaylaan Alqadari u dileen, Jacd ibnu Dirham u dileen iyo ciddii la midka ahayd ee baadida ku baaqaysay. Dajaalka noocaas oo kaleana ee muslimiinta baadi ugu baaqayana waa la dilayaa buu yidhi, si sharkiisa muslimiinta uga istaago. Majmuuc Fatawa mujalladka 20aad, safxadda 555. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa hadal uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnul Qayyim Aljawsiya raximah llah. Wuxuu yidhi: fahadihi wallahi amaaraat alnifaaqi faxdarha ayuha arajul qabla an tanzila bika alqaadiya. Ida caahaduu lam yafuu, waida wacaduu akhlafuu, waida qaaluu lam yunsifuu, waida ducuu ila alطaacati waqafuu, waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allahu waila arasuuli sadafuu, waida dacathum ahwaa'uhum ila aqraadihim asracuu ilayha waاnsarafuu, fadarhum wama اkhtaaruu lianfusihim min alhawaani walkhizyi walkhusraan, falaa tahiq bicuhuudihim walaa taطma'ina ilaa wucuudihim, fainahum fiiha kaadibuun wahum lima siwaaha mukhaalifuun. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين، فلما آتاهما من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون، فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. صفات المنافقين، صفحة 22aad. Wuxuu yidhi qofkii aw muslimka ahi calaamadahan iska eeg, ka digtoona oo ka fogow intaanay kugu soo degin. Hadday ballan qaadaan ma oofiyaan, hadday muslimiinta la ballamaan ballankay ka baxaan, hadday yidhaahdaan cadaalad lama imaadaan, haddii loogu yeedho taaco way ka istaagaan oo ma qaataan, haddii lagu yidhaahdo kaalay isku xukuma kitaabka Ilaahay way ka jeedsadaan iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu yidhaahdo kaalay isku xukuma kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka, way ka jeedsadaan. Hadday hawooyinkooda iyo waxay jecel yihiin iyo ujeeddooyinkooda ugu yeedhaan shayna way u degdegaan oo way u leexdaan. Iskaga teg buur iyagiyo waxay doorteen nafahooda ay u doorteen liidasho ah iyo khasaaro ah. Ballamadooda ha ku kalsoonaanin, wacdiyadooda iyo ballamadoodana ha ku xasilin, been bay sheegayaan. Wixii intan ka badanna way dayaceen. Waxaa ka mid ah mid Ilaahay la ballamay oo yidhi hadduu Ilaahay waxna siiyo waxbaanu ka bixin doonaa, dadka wanaagsanna waa noqon doonaa. Markuu Ilaahay siiye way la bakhayleen, waanay ka jeedsadeen. Kadib Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey munaafiqnimo qalbiyadooda uu geliyey ilaa maalintay la kulmayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cadaabay ballankii Ilaahay kaga baxeen iyo beentii ay sheegeen buu Ilahay ku ciqaabo ku cadaabay. Ilaahay bay la ballameen hadduu wax siiyo inay bixin doonaan, kadib way ka baxeen, tii buu Ilaahay ku cadaabo oo ku ciqaabay. Allahuma ina nasaluka bianna nashhadu annaka anta Allahu laa ilaha illa anta alaxad samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ya da aljalaali walikraam, ya manaanu, ya badiica asamaawaati walard, ya xayu ya qayuum, nas'aluka an tuwafiqna lima tuxibu watardaa. اللهم إننا نسألك أن تجعلنا ممن رضي بك ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا، ونسألك أن تثبتنا على ذلك إلى الممات.
وأن تغفر لنا الخطايا والسيئات، وأن تهب لنا منك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay wacdigaa qiimaha badan qalbiga haynoo geliyo, kuwii ku anfaca ee noloshooda uu raadeeyana Allah inaga yeelo. Wacdigeenna walaalayaal qiimaha badan walaalkeena inoo jeediyey, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Waxaynu walaalayaal waqtigeena u soo bixinay waa inaynu ajardoon nahay oo Ilaahay magaranaysa aynu raalli gelinayno. Ilaahay dhammaanteen hayna wada wanaajiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Jimcaha dambe waxaa lagu soo talagelayaa muxaadiro aada u qiimo badan oo u badan su'aalo. Markaa bal sidaynu wixii qof waliba ku laaqan ee isaga haysta ee ama yacni noloshiisa saamaynaysa, qof waliba ha soo qoro, ma garanaysaaye, ha soo gudbiyo. Intaan muxaadiradu jimcaha gaadhinba qofkii soo gudbin kara ha soo gudbiyo, kadib si looga jawaabo, looga jaahil saaro. Dad fara badan baa walaalayaal waxay u baahan yihiin in diintooda wax looga iftiimiyo oo wixii kolba su'aala loo caddeeyo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni shayga haddaanaydu aqoon u lahayn oo aanaydu garanayn, dadka aqoonta leh ee culimmada ula laabto oo weydiiya, laakiin ha ku degdeginoo ha ku dhaqminoo shayga idinkoon aqoon u lahayn, oo ka fogaada ilaa aqoon aa u haysaan. Marka walaalayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Hal su-aal baan sheekha ayuumaynu weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxa weeye, qof baa wuxuu leeyahay walaalkeena: "Qur-aanka anigoon daahir ahayn ma akhriyi karaa, sheekh? Dad fara badan baa waxa ay u yidhaahdaan qur-aanka ama waa la akhriyi karaa ama lama akhrin karo. Bal sida xaqiiqda ee warka ku cad yahay, sheekh, iga jaahil saar."
Alxamdu lilah wabacdu. Jawaabtu waxay tahay, horta qofka muslimka ahi ma nijaasoobaba, siduu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hureyre Bukhaari Muslim ay wariyeen. Qofka muslimka ahi ma nijaasoobo, laakiin nijaasa way ku duuli kartaa ama way ka soo bixi kartaa isagu, laakiin nijaas ma noqdo. Culimmaduna say masalada uu tilmaamay walaalku laba qowl bay ku leeyihiin, laakiin qowlka saxdii wuxuu yahay, hadduu qofku bilaaweyse yahay qur-aanka wuu akhriyi karaa, kitaabka qur-aankana wuu taaban karaa. Sidoo kale hadduu janaabaysan yahay kitaabka qur-aanka wuu taaban karaa, wuu akhriyi karaa, wuu kala furi karaa. Haddii gabadhu ay leedahay dhiiggii xaydka, sidoo kale iyaduna qur-aanka way taaban kartaa, kitaabka qur-aankana way akhriyi kartaa haddii faraheedu ay nadiif yihiin. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuu camimay, qofka muslimkaahi ma nijaasoobo buu yidhi. Qof kale qofkii muslimkaha wuu nijaasoobay, isagaa laga rabaa daliil. Xadiidka Bukhaariya Muslim wariyeenna wuu khilaafaya. Lamana odhan karo dee qof xilli Ilaahay xusin, waa arrin adag weeye. Ilaahayna wuxuu tilmaamay ana almu'miniina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuuda, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wacalaa junuubihim. Xilli kasta in la xusay Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, roobkana Allah inoo shubo. Ilaahay roobka inoo shubo, xawayaanka iyo riyaha iyo geela iyo adhigaa dhibaataysan Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala, bahiimada iyo mayeedhaanka Allah soo waraabiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.